Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidni rabbina subxaana wa tacaala, maanta waxay noo bilaabmi doonaa kitaabkii shanaad ee ka mid ahaa silsiladda caqiidada ee muqararka oo ah dowrada. Kitaabku waa matnu alcaqiidati alwaasitiya. Waxaynu biidn illahi subxaana wa tacaala ku bilaabi doonaa muqadimaat tacriifiya bilkitaab, arrimo hordhaca oo kitaabka aynu ku barayno qofka doonaya inuu dhigto ama u akhristo. Ariga koobaad, kitaabkan magaciisa waxaa la idhaahdaa Alcaqiidat Alwaasitiya. Ilaa waktigii mualifkana raximah llahu tacaala magacaas ayaa loo yaqaanay, mualifka laftiisa ayaana magaca ugu yeedhi jiray. Waxaa jira kitaab kaloo la idhaahdo Munaadarat Alwaasitiya oo isaguna muhima, oo kitaabkan macluumaad badan kaa siinaya isla markaana aanay kala hari karin. Kitaabkaas musanifku raximah llahu tacaala wuxuu ku yihi: uma arsaltu man axdaraha wamacaha karaariisu bikhati min almanzil faxadarat alcaqiidat alwaasitiya. Doodaa markii lagu jiray wuxuu tilmaamay inuu cid u diray kitaabka soo qaada. Marka waxaa yimi oo na soo gaadhay buu ihi kitaabkii Alcaqiidat Alwaasitiya. Munaadaradu waxay ku daabacan tahay juska saddexaad Majmuuc Fataawaha. Marka hadalkana wuxuu ku yaalaa juska saddexaad safxada 164. Tiro kamida ardaydii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala iyaguna kitaabka magacaas ayay ugu yeedheen. Waxaa ka mida Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala iyo Ibnu Cabdihaadi, Ibnu Cabdilhaadi. Culimadii markaa ka dambeysayna way iska daba mareen kitaabkan magaciisa in la idhaahdo Alcaqiidat Alwaasitiya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu ishaaray ama uu tilmaamay sababta kitaabkan magaca uu ugu bixiyey, oo wuxuu sheegay inuu u yimi nin qaadiya garsoore ah oo shaafici ah, oo isagoo xaajiya ka yimi meesha la idhaahdo Wasit. Wasitna waa madiinatun bayna alkuufati waalbasra, waa magaalo markaa Ciraaq ku taal oo Kuufa iyo Basra udhaxaysa. Marka wuxuu ka codsaday Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala inuu u qoro caqiido linafsihi waliahli beyti, isaguu ku intifaaco iyo qoyskiisu. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu u qoray markaa kitaabkan la idhaahdo Alcaqiidat Alwaasitiya. Kutubtana sideedaba magac bixinteedu asbaab ayay yeelataa, gaar ahaan culimadii hore. Mararka qaarkood kitaabka waxaa loogu magac bixiyaa oo loogu magac daraa ciddii codsatay kitaabka alifitaankiisa, ama jihadii iyo meeshii loo diray, sida Alwaasitiya, Alxamawiya iyo Altadmuriya. Kulu hadihi alasmaa waa cibaara can aljiha alatii ursilat ilayhi alkitaab, waa magacyo meel. Tadmur hadda waxay ku taallaa Suuriya, waddanka la idhaahdo, xagga xuduudda Turkiga xigta. Alxamawiyana iyadana waxaa loo nisbeeyey meel Masar ku taal. Alwaasitiyana waynu sheegnay inay Ciraaq ku taallo. Marka kutubtaa saddexdaa waxaa loogu magac daray meelihii loo diray iyo jihooyinkii markaa laga soo codsaday. Mararka qaarkood waxaa loogu magac daraa cidda qortay, sida Alcaqiidat Ataxaawiya, sheekha qoray ayaa taxaawi ah. Mararka qaarkoodna qofkii daraaddii loo alifay, sida Alcaqiidat Annadaamiya, oo Nidaam lmulki ninkii la odhan jiray ee boqorka ahaa ayaa loo qoray, marka isaga ayaa loogu magac daray.
Kitaabka la ihahdo Alcaqiidat Alwaasitiya waa kitaab muhima walahu manzilat caaliya fi kutub alcilm, waana min ahami almutuun alcaqadiya almuctamada fi lbinaai alcaqadi. Waxaanu ka mid yahay kutubta koob kooban ee caqiidada ah ee loo ictimaado ee loo cuskado qofka in caqiidadiisa la dhiso, kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha markaa ahamiyadiisa tusinayaana laba sababood bay noqonayaan. Sababta koowaad waa makaanatu mualifiha, sheekha alifay waa derajada Ilaahay uu siiyey xagga cilmiga iyo xagga cibaadada iyo zuhdiga iyo caqiidada iyo manhajka saliimkaa ee saxan. Waa calamun min alaclaam Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, waqad shahida lahu bidalika almuwaafiq walmukhaalif, kuwii waafaqsanaayo kuwii khilaafsanaaba arrinta uga markhaati kaceen. Sababta labaad waa abiicat lmasaa'il alatii curidat fiiha. Sababta labaad kitaabkan mansiladiiyo derajada uu ku yeeshay waa masaa'ilka ku qoran dabcigooda iyo noocooda, oo masaa'ilkii ictiqaadka ee ugu muhiimsanaa kuma dhame eh ayuu musanifku raximah llahu tacaala uu ku qoray. Waxaa ku yaala ahamu alqadaaya alcaqadiya alati waqaca fiiha alkhilaafu bayna alumma. Sideedabana almutuun alcaqadiya asagiira, sida Shekh lislaam Ibnu Taymiya uu sheegay, waxaa ku qorani ma aha ictiqaadkii oo dhan, waxaa ku qoran almasaa'il alcaqadiya alati waqaca fiiha alkhilaafu bayna almuslimiin, masaaisha caqiidada ah ee ahlulqibluhu muslimiintu ay isku khilaafeen, walatii yatamayazu biha ahlu sunnati can ahli lbidca, waana masaaisha ahlu sunnuhu ay kaga soocmeen ahlulbidca. Wuxu uhi Shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, sida Munaadarat Lwaasitiya ku taal: ma dakartu fiiha fasla ila wa fiihi mukhaalifu min almuntasibiina ila alqibla. Fasal kasta oon ku sheegay alcaqiida alwaasitiya waxaa la helayaa dadka qiblada u tukada ee muslimiinta cid ka mida oo khilaaftay. Wa kulu jumlati fiiha khilaafu liطaa'ifati min alطawaa'if. Jumlad kasta oo caqadi ah oo kitaabkan waxa weeyaan ku taal, koox ka mida kooxaha markaa iyo firaqa islaamka ku abtirsada waxa weeyaan cid ka mida ayaa khilaaftay. Taasina waxay noo muujinaysaa ana Sheikh lislaam Ibnu Taymiya araada an yuxarira almadhab alxaq fi lmasaa'il alcaqadiya alati ikhtalafa fiiha ahlu lqibla. Maqsuudkiisa kitaabkan uu ka leeyahay inuu yahay inuu tafatiro oo uu muujiyo madhabka xaqa ah ee ku sugan masaa-isha dadka ahlulqiblaha ay isku khilaafeen. Waxaa kaloo kitaabkan mansilada u yeelay ana Sheikh alislaam Ibnu Taymiya raximah llah taxaraa fiihi diqa fi lalfaad. Wuxuu aada ugu dadaalay inuu xusho uu doorto ereyada uu isticmaalayo, faاkhtaara fiiha isticmaal alalfaad alwaarida fi lkitaabi waالsuna, maadaama masaa'il caqadiya uu ka hadlayo, masaaisha istilaaxaadka iyo ereybixinta ahlulkalaamka uu ka fogaaday, wuxuu isticmaalay ereyada ku soo arooray kitaabka iyo sunnaha. Waxaa dhacday markii munaadaradu ay socotay nin markaa ahaa qaadi inuu doonay arrinta inuu dembebeso dadka madaxda iyo caamadu had iyo jeeraale taana way isku dayaan in Ahlu Sunna iyo ahlulbidca ay yidhaahdaan war waxba iskuma haysaan iyo waxaan waa wax iska sahlan ee culima isdaaya. Marka wuxuu ku yihi caqiidadii Xambali baa tay Ibnu Taymiya oo caqiidadii imaamkaaga Axmed Ibnu Xanbal ayaad qortay. Ninkuna dee yaktubu fii caqiidati imaamihi, oo sabab dee loogu qabsadaa ma jirto. Marka taa isagoo hadalladu kaga jawaab waxaa ka mid ah: ma jamactu ila caqiidata salaf saalix jamiici, caqiide Axmed Ibnu Xanbal gooni u leeyay ma qorin.
Caqiidadii asalaf asaalix dhammaantood ay ku ijmaacsanaayeen baan qoray. Markaasaa intaa dabeed wuxuu odhanayaa: kulu lafdi dakartuhu fa ana adkuru bihi aayata aw xadiiثa aw ijmaca salafiya. Erey kastoo caqiidadan dhexeeda aan isticmaalay waxaan u sheegayaa aayad qur'aan ah ama xadiid nebi ama ijmaacu salaf, iswaafaqa salafka. Waadkuru man yanqulu lijmac can isalaf min jamiici طawaa'if almuslimiin. Dadka ijmaaca salafka soo rartayna waa sheegayaa buuri, dadka soo raray awaaifta muslimiinta o dhan kamida, walfuqahaa alarbaca walmutakalimiin wa ahli alxadiid wasuufiya. Marka taas waxay tusinaysaa anahu kana yactaqid ana ma dakarahu fi alcaqiidati alwaasitiya mujmacu calayhi bayna asalaf. Wuxuu alcaqiida alwaasitiya ku sheegay inuu yahay arrin salafku uu isku waafaqsanaa oo caqiida salafiya. Kalsooni dhammaystiran ayaa sheikhulislaam Ibnu Taymiya arrintaasi uu ku qabay. Qofku caqiidadiisa iyo manhajkiisa uu daliil ahaan hubo, xaqnimadiisa bidaliil uu ku hubsaday, inuu kalsooni dhammaystiran ku qabo weeye. Ma inuu noqdo qofku qof labaclabaca oo markaa kelmad yari ay ka leexinayso caqiidadiisa iyo manhajkiisa. Bal kalsoonidiisu heerka ay gaadhay balaag. Qad amhaltu kula man khaalafanii fi shay min hadi alcaqiida 3 siniin. Waxaan sugayaa aan u kaadinayaa buuhi qof kasta alcaqiida alwaasitiya waxaan ku qoray igu khilaafsan 3 sannadood ayaan u kaadinaya. Fain jaءa bixarfin waaxidi can axadi min alquruuni الثalaaثa alati ahnaa calayha الnabiyu sala allahu alيه wasalam yukhaalifu ma dakartu faana arjicu canh. 3 sannadood dabadood hadduu keeno xaraf waaxida, kelima waaxida, oo uu ka keeno saddexdii qarniye nebigu uu ammaanay, xarafkaasoo khilaafsan waxaan waasitiyada ku sheegay, fa ana arjicu canh, waan ka noqonayaa buuri. Wa hada waajib lmuslim. Waxay baadilnimadiisu bidaliili ugu caddaato waa inuu si cad oo geesinimo leh uu uga noqdo. Walaysa lahu an yuraawiq wayafcal kama yafcaluhu siyaasiyuun, hada laysa min addiin. Inuu markaa meeraysto oo sida siyaasiyiinta uu sameeyo oo isku dayo markaa inuu qowlkiisa tabriiriyo ama qiil u raadiyo wax bannaan maaha. Qof aakhiradiisa ilaashanayaana sidaa ma yeelo. Waxyaabaha ahamiyada kitaabkan muujinaya waxaa ka mid ah: dakara sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi alcaqiidati alwaasitiya mawduucaat lam tudkar fi kathiiri min kutub alictiqaad. Wuxuu Ibnu Taymiya kitaabkiisa ku sheegay mawduucyo iyo masaa'il kutubta ictiqaadka in badan oo kamida aan lagu sheegin. Mawaadiicdaasi waa mawduucaat suluuk walakhlaaq, oo mawduucyada ku saabsan habdhaqanka qofka muslimkaa iyo akhlaaqdiisa. Masaaisha noocaas ayuu kitaabkiisa ku khatimay. Waa jiraan sheikhulislaam Ibnu Taymiya aimo uga horeeyey oo masaa'il asuluuk walakhlaaq walaadaab kutubta ictiqaadka ku sheegay, sida Abu Cuthmaan As-Saabuni raximah llahu tacala fi caqiidat salaf, wakadalika Abu Bakr Alismaaciili fi ictiqaadi aimat alxadiid, iyo aimo kale sida Ibnu Bata oo kale fi libana sugra. Laakiin kutubta ictiqaadka badankeedu waa ka maranta, waana masale muhima. Baabka markaynu gaadhna inaynu ka hadli maxaa masaa'il suluuk walakhlaaq loogu sheegay kutub alictiqaad. Waxaa ka mid oon idiin sii sheegayaa si loo muujiyo ana alictiqaad asaxiix laysa mujarada masaa'il nadariya. Caqiidada saxdi maaha masaa'il aqoon ahaan iyo cilmi ahaan un qofku u baranayo, bal laha ta'hiiru fi suluuki alinsaani wa akhlaaqih. Bal saameyn bay ayaa ictiqaadka saxdi uu ku leeyahay qofka cibaadadiisa, akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa.
Akhlaaqda iyo suluuga saxdiina waa hamarat lictiqaadi saxiix, caqiidada saxdaa midhaheedii weeye. Kitaabkan culimo badan baa ammaantay. Waxaa ka mid ah Ibnu Rajab raximah llahu tacaala, markuu ka waramay munaadaradii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ashcariyada ku dhex martay alcaqiidat alwaasitiya, wuxuu yihi: waqaca alitifaaqu cala ana hadihi caqiidat suniyat salafiya. Waxaa la isku waafaqay inay tahay caqiido sunihii nebiga waafaqsan iyo dariiqadii salafka. Qala Dahabiyu raximah llah fi xikaayati munaadarati alwaasitiya: waqaca alitifaaqu cala ana hada muctaqadu salafiyu jayid. Culimada markaa mucaasiriinta ahina kitaabka markaa lama sharixin waktigii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyo waktiyadii ka dambeeyeyba. Wixii casrigan loo soo gaadhun baa lagu bilaabay sharax. Ciddii horeysay ee sharaxdayna culimadu markaa waa isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxa Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Isicdi oo ah sheekhii Ibn Cuthaymiin sheekha uu ahaa ayaa ugu horeeyey. Culimada qaarna waxay yidhahdeen Sheekh Zayd Alfayaad oo kitaab buu le la idhaahdo Alrawdat Annadiya cala alcaqiidati alwaasitiya. Almuhim, casrigan ayuunbaa kitaabka waxa weeyaan la sharaxay. Culimada casriguna aad bay u ammaaneen, laakiin ammaanta waxyaabaha ku jira waxaa ka mida waxyaaba aan sax ahayn, oo ay ka mid tahay in la idhaahdo Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala jamaca fi alcaqiidati alwaasitiya jamiica masaa'il alictiqaad, masaaishii caqiidada oo dhan ayuu kitaabkan ku kulmiyey in la idhaahdo wax saxa maaha. Dakara kaiira minha walakinahu lam yastawcibha, in badanoo ka mida ayuu sheegay, laakiin muu wada koobin. Kitaabkan markii uu soo baxay laga bilaabo ilaa yowmina hada, dadka ahlulbidaca ahi aada bay uga qeyliyeen. Weliba kuwa u darane ka qeyliyey waa qolada la dhaahdo Alashcariya. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala waa ku kaceen, dowladda iyo madaxdii markaa joogtayna waa ka ashkateeyeen. Lakiin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala cuqida lahu munaadara maca qudaati alashcariya fi zamanih. Waxaa markaa loo goleeyey doodo dhex maray isaga iyo qudaadii ashcariyada ahaa ee waqtigiisa joogay oo ku dhex maray fi lcaqiidati alwaasitiya. Doodahaasina waa kuwa loo bixiyey munaadarat alwaasitiya. Aynu nihi juska saddexaad ee Majmuuc alfataawaha ayay ku dhex daabacantay, iyadoo gooni loo daabacayna waa jirta. Waxaanaynu sheegnay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala inuu taxaddi ku sameeyey carin, uu yihi: bal kitaabkaygaa si walba u akhriya, 3 sannadood soo haysta, bal wax aan salafkii ku khilaafay ka keena. Markaasa waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida iyagoo ahlulkalaama oo la istilaaxaad iyo erey bixino aan kitaab iyo sunnatoona kusoo aroorin oo masaa'il ictiqaad la xidhiidha oo iyagu ay bilowdeen, ayaa haddana alfaadii iyo ereyada qaarkood Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala ay ku ictiraadeen. Laakiin waa difaacay. Saddex waxay baadheen buuhi khazaa'in lkutub, yacanaa meel kasta oo kutubi ay ku kaydsanayd, jamiica tafaasiir bay soo daalacdeen, waa ka keeni kari waayeen salafkii waxa kitaabkan ku qoran wax khilaafsan, lam yastatiicu. Kuwa kitaabkan iyo sheekhaba aada u aflagaadeeyey waxaa ka mid a Maxamed Almutiici oo ashaacirada mutaakhiriinta ka mida, waa ninka markaa dhamaystiray kitaabka Majmuuca Nawawi. Wuxuu yihi isagoo ka hadlaya Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala: waqad ibtuliya almuslimuuna bikaiiri min hada alfariiq azaa'iq salafa wakhalfa, fakanuu wasmata wa hulmata fi lmuslimiin.
Wa cudwan faasida yajibu qaطcuhu xataa laa yucdiya albaaqi, fahuwa almajduumu aladi yajib alfiraaru minhu. Wa minhu Ibnu Taymiya aladi alafa kitaabahu almusama bilwasitiya wagayrahu, faqad ibtadaca ma kharaqa bihi ijmaca almuslimiin wakhaalafa fihi alkitaaba wasuna asariixa wasalaf asaalix. Waa iddicaa, waxaabuu la soo taagan yahay bal wax kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaacii salafka aan ku khilaafay keena, waanad keeni kari weydan, haddana weli waad la soo taagantay. Wuxuu ley faqad ibtadaca maa kharaqa bihi ijmaca almuslimiina wakhaalafa fihi alkitaab wasuna asariixa salaf asaalix wastarsala maca caqlihi alfasid waadalahu allahu calaa cilmin. Aqoon waa lahaa laakiin hanuun kama qaadin buu leeyahy. Fakana ilaahuhu hawaahu dana minhu ana ma qaalahu xaqu wama huwa bilxaq wainama huwa munkaru min alqowli wazuura wa taطhiir lfuaad min danas alictiqaad ayuu sidaasi ku yidhi. Munaadarat lwaasitiya macluumaad yar aynu ka bixino. Sanadkii 705 bishii Rajab munaadaro iyo dooda ayaa dhex maray Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Mararka qaarkood barqada ilaa casarka socon jiray, mararka qaarkoodna salaada jumce ilaa casarka. Dad badan baana ka soo qayb galoo kala duwan. Ibnu Taymiya wuxu uhi ijtamaca fiiha cadad min annaas walwujahaa walumaraa wa bacdu nuwaabi, taa madaxdii baa ka soo qayb galay. Doodahaasi markaa waxay dhex mareen saynu sheegnay a'imadii ashcariyada ee markaa joogay iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Wax kitaabka ay ku ictiraadaan ama ku bushiyaan oo cad oo daliilana waa keeni kari waayeen. Saas ayaanu kitaabkani kaga adkaaday madhabka waxa weeyaan ashcariyada. Sababtu u adkaadayna waa inuu yahay kitaabun yactamidu cala alwaxyi wa cala ijmaci asalaf. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxay u eg tahay kitaabkan inuu qoray taqriiban taarikhdu markaa 697 ama 698, oo cumrigiisu markuu kala barh marayey ama uu u rogmaday xagga dambe, xagga dhammaadka. Wakti kooban buu ku qoray caqiidadan. Wuxuuhi katabtu lahu caqiidatan bacda alcasri. Culimada qaar sababta magaca taasaabay ka dhigaan, casar kadib baan u fadhiis u jilib laabay buu yihi, casar ilaa maqrib buu qoray khalaas. Xamawiyadana wuxu uhi katabtuhaa fii qacdatin bayna aduhri waalcasr, hal fadhi oo duhr iyo casr udhexeeya baan ku qoray buui. Waalxamawiyatu awsacu min alwaasitiya, waxaana dusha ayuu ka qorayey liannahu kaana xaafidan. Bal kitaabka imika saddex mujaladood lagu daabacay la Asaarim lmasluul calaa shatim rasuul ayuu dusha ka qoray Shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Wakam fiihi min aayaat wa axaadiith wa aathaar wa aqwaal alculamaa, wa hada daliil cala anahu kana xaafidan xaqan. Marka weli waxaa sii la yaab badan waasitadii xamawiyada, xamawiyada sii la yaab badan. Xamawiyada waasitiya waa ka weyn. Waa talabaade waasitiyada waxaa ku qoran nusuus, aayaat wa axaadiith, waxa kale ku qoranna waa kalaamkiisa, waa hadalkiisa. Laakiin kitaabka xamawiyada waxaa ku qoran ha u badnaadaan masalada culuwiga iyo istiwaha nuquul can alculamaa bimukhtalafi madaahibihim. Marka qofku nusuusta inuu xifdiyaa waa sahlantay, laakiin waxa weeyaan culimadu wixii ay yidhaahdeen iyo hadaladoodii waa la yaab wey inuu dusha ka qoro. Masaaisha ay ku ictiraadeen waxaa ka mida hadalka uri wa min aliimaani billahi aliimaan bima wasafa bihi nafsahu bima wasafahu bihi rasuuluh min gayri taxriifin walaa tactiil min gayri takyiifin walaa tamhiil.
Waxay yidhaahdeen hadalkan waxaa ku jira mancu ta'wiil. Ta'wiilkana waynu arki doonaa, waa sarfu lafdi can daahirihi alraajix ilaa macnan marjuux. Hadalka wixii qofka luqadaa garanaya markiiba uu ka fahmayey ee bilaa qariino lagaga fahmayey in laga leexiyo, oo macno kale oo laga macaanida lafdigan ha kaba mid ahaadee, macno kale oo laga xoog badan yahay oo kan raajixa baa la horfahmaya marka hadalkaa la maqlo. Marka kii aan la horfahmahayn in lagu fasiro, kii la horfahmayeyna alcaarifu biluga uu horfahmayeyna laga leexiyo ayaa taawiil la dhaha. Marka taawiilkiibaa diiday bay yidhahdeen, markaa tihi min gayri taxriifin walaa tactiil, weliba min gayri taawiilin ma odhan shekh lislaam ibnu taymiya raximah llah. Sababtana uu sheegay, isagaaba sheegay fi munaadarati alwaasitiya, wuxuu leeyahy taawiilku dee macaani buu leeyahay sax, hal yanduruuna ila taawiilahu lahum faqihu fi ddiin wacallimu taawiil. Marka macaani baailana waa leeyahy, macaani xaqana waa leeyahy. Marka haddii la anfiyo dee tii xaq ahaydna in la anfiye bay noqonaysa. Ereyguna hadduu leeyahy macaani xaq iyo macaani baila, laa yunfa jumlatan walaa yuhbatu jumlatan, bal yufasalu fiih. Qofka kuweydiiyana tastafsiluhu, maxaad ujeedaa baad odhanaysa, taawiil maxaad uga jeedaa? Markuu fasiro kadib ayaad wax ka odhan doontaa. Laakiin ereygii markaa muxtamilka ahaa limacnan saxiix macnan baail lamana sugayo, waayo macnii baailkaaba inuu ku hoos qarsoon yahay ay dhici kartaa, lamana wada anfinayo, waayo macnii xaqa ahaabaa isna dee raacaya oo meesha ka baxaya. Xagee ku qabsan waxaa kamid masalat alxarfi wasawt, inuu qur-aanku ana allaha takalama bilqur'aani bixarfin wa sawtin masmuucin. Waxay dhahan qur-aanka laguma sifeeyo anao bixarfin wa sawt. Maxay taasi ka dhalatay? Waxay aaminsan yihiin qur-aanku ama kalaamku sidiisaba inuu yahay macnan yaquumu bidaat, macne ciddan kalaamka loo nisbeeyey daatadiisa ku qumaya un. Marka Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa macno ku qumay baa kalaam la dhaha bay dheh. Waayo xuruuftana sawd Ilaahay uu leeyahy oo la maqlayna ma jiro, xuruuftanna waa makhluuqa dee, waa la abuuray si macnihii Ilaahay daatadiisa ku qumay looga cabiro. Marka taana taasay ku silay halkeedaynu ugu tegi doonaa. Waxaa la mid ah hadalkiisa uu yihi wa min usuuli firqati naajiya ana aliimaana waddiin qowl wa camal yaziid wayanqus. Waxay dhahaan iimaanku cinda aimatina laysa murakaba min alqowli walcamal. Iimaanku waa qowl qura, qowl iyo camal kama koobna bay yidhahdeen cinda aimatina, mana ziyaado mana nuqsaamo. Oo camalku xaqiiqat liimaan ka mid maaha, waliimaan laa yaqbalu ziyaadata wala nuqsaan fi xaqiiqatihi bay yidhahdeen. Laakiin dee nusuustii baa saa Ibnu Taymiya uu sheegay tusinaysa iyo kalaamu salaf. Waxay ictiraadeen ereyga bidaatihi, ana allaha mustawin calaa carshi bidaatihi. Wara hada alkalaam yatadamanu tajsiiman bay yidhahdeen, wahada hayru saxiix. Bidaatihi ha la raaciyo ama yaa la raacin, mar walba ciddaa la sheegay baa laf ahaantiisa shaygaa ku istawooday. Waad istawaa caliyun cala daabati, caligaa istiwaha loo nisbeeyey laftiisa weeye cidda ficilka istiwaaga la dhaa samaysa. Ama bidaati ha la raaciyo ama yaan la raacinin. Waxaa la mida ay ku qabsadeen ereyga xaqiiqatan, o ana allaha takalama bi xaqiiqatan. Haddii la idhaahdo hadalkaa hebel baa yidhi, dee alaslu fi lkalaam waa alxaqiiqe, kaa loo nisbeeyey laftiisu inuu ku hadlay baa asala, ama xaqiiqatan ha la raaciyo ama yaan la raacinin. Wakadalika sifaatka, sifada waxaa xaqiiqatan ugu sifaysan cidda loo nisbeeyo. Itasafa allahu bisifati alculuwi xaqiiqatan haddaynu dha iyo haddaynaan odhanba, Culuwiga cidda ku sifowday waa Allah subxana wa tacala, cidda aanu nisbayne. Laakiin iyagu maadaama ay doonayaan inay lafdigan alfaadan inay awilaan, bimacnaa macno marjuuxa ay ku fasiraan ereygan bidaati iyo ereygan xaqiiqatan iyo wixii ay doonayeen buu meesha ka saaraya, waa ta'wiilkiia xaqiiqatanna taxriifa, marka taasay ka cararayaan. Waxyaabaa ictiraadaan waxaa ka mid ah tashbiihu Ibni Taymiya maciyat Allah bimaciyati alqamar. Markuu maciyada ka hadlaya wuxuu yihi shayga marka la idhaahdo waa maca kada, almaciyatu laa taqtadi alimtizaaja walikhtilaata cala kuli xaal, ma keensanayso mar walba shaygan la yidhi shaygaasu maciisay inuu ku dhex jiro oo ay isku darsameen keensan mayso, bal shaygu isaga oo kaa fog oo in badan kaa sarreeyaa la odhan karaa waa maca fulaan. Walihaada carabi waxay tidhaahdaa buu yidhi maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana, kamaanaan suulin inaanu soconno waalqamaru macana, iyadoo dayixuna macana u yihi. Marka ayna alqamaru wa ayna hum, dhulkan iyagu ku dul socdaan, wa ayna alqamar. Taasi markaa maxay daliil u tahay? Maciyadu mutlaqu lmuqaarana walmusaaxaba, nooc wada socosho ah iyo isku ladhnaana ayay tusisaa fii luqati alcarab, ee ma tusiso ikhtilaat iyo imtizaaj, iltimaas iyo taxaadi midna ma tusiso fii luqati alcarab. In labada shay ay isku dhex jiraan mar walba ma tusiso sidaas, gaar ahaan marka la ilaaqo. Waay marka la ilaaqo laga fahmi maayo ikhtilaat iyo imtizaaj, waay mana tusiso sinaasho, mana tusiso saasoo kale xataa taqaarub, labada shay aada u kala fog ayaa ereyga maciyo lagu isticmaali karaa. Istaabashana saasoo kale ma tusiso. Marka mithaalkaasuu sheegay waa ku qabsadeen, waxay odhanayaan Ilahay baa dayaxa ku shabahday. Hada hayru saxiix, waa qiyaas kani. Waalqiyaasu laysa kulu mamnuucan fi xaq illahi tabaaraka wa tacaala. Oo qiyaasku noocyuu leeyahay, waxaa ka mida qiyaas alawlaa, waxaa ka mida qiyaas tamhiil. Marka qiyaas alawlaa waa jaa-isu fi xaq illah, oo macnihiisu yahay in la yidhaahdo kulu kamaali mutlaqin fi xaqi lmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi liannahu mucطi lkamaal. Kulu kamaali mutlaqin fi lmakhluuqi falkhaaliqu awlaa bihi liannahu mucطi lkamaal. In la idhaahdo kamaal kasta, yani wanaagga dhamayska tiran ee mutlaqa ah. Mutlaq maxaa looga jeeda? Kamaalku waa laba nooc, kamaal mutlaqa iyo kamaal nisbiya. Kamaalka mutlaqii waa kamaalka dhinac kastoo jiho kastoo lagaga yimaado kamaal ah, laa yataطaraqu ilayhi naqsu biayi wajhin min alwujuh, naqsi meela kama soo galo, kamaal mutlaqa kaa la dhahda. Midna waa kamaal nisbi ah oo marka cid loo eego cid kale la garab dhiguu kamaal yihi. Mithaalu kamaal nisbi annowm. Annowm waa kamaal nisbi ah, kamaal mutlaqa maha, oo qofka seexdaa waa ka wanaagsan yahay ka hurdada u baahan ee aan seexan. Soo maha saas? Dad seexan weyda waad waalanaysaa marka dambe, laakiin kama wanaagsana kaan hurdo uba baahnayn kamaalkiisa uu gaadhay inaan hurdaba u baahnayn. Marka maxay odhan waa kamaal nisbiya, kan kale marka loo eegay hurdada u baahan buu kamaal yihi, lakiin mutlaqan kamaal maaha. Marka kulu kamaalin mutlaqin fi lmakhluuqi, kamaal kasta oo mutlaqa min jamiici jihaat, dhinac kastoo laga eegay kamaala oo kamaal ku ah makhluuqa, khaaliqa u awleysan liannahu mucطi lkamaal, waayo kamaalka yaa bixiyey?
Dee khaaliqaa bixiyey, soo ma? Marka haddii la idhaahdo makhluuqu cilmi buu leeyahay, walcilmuna waa kamaalu mutlaqu, falkhaaliqu awlaa bilcilm. Oo suurtagal maaha cilmigii oo ah sifatu kamaal mutlaqa inuu makhluuqu yeesho, khaaliqna uu ka madhnaado. Qiyaas lawla waa kaas. Marka waxaanu sameeyey waa qiyaas awlaagaas ayuu shekh lislam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala sameeyey, oo macnihiisu yihi haddii aan maciyat lqamari maca alinsaan aladi fi lard aanay keensanahayn ikhtilaat iyo imtizaaj iyo taxaadi, famin baabi alawlaa an laa taqtadiya maciyat allahi maca makhluuqaatihi dalika. Waxaa taa ka sii mudan in maciyada Ilaahay makhluuqaadkiisa macooda uu yahay aanay keensan ikhtilaat iyo imtizaaj iyo waxa lamidka ah. Marka waa khalad ay maciyada ka fahmeen Soomaalidu, khaladkaasay ka wada fahamsanyin. Wahuwa macakum aynamaa kuntum marka ay fasirayaan, markiiba yatabaadaru ilaa adhaanihim in shayga la dhaa shaygan waa maciisa inuu la joogo oo uu la siman yahay ama ay isku dhex jiraan, ka kowni labani maca almaa. Wa hada kalط. Macnaha ereyga maca fi lugati alcarab uu ku leeyahay sidaa maba ahaba. Waana ta keentay inay selafku wahuwa macakum aynamaa kuntum ay ku fasiraan maciya cilmiya. Maciyada ikhtilaad iyo imtizaaj mar walba ma tusinayso, waxay tusinaysaa muqaarana iyo musaaxaba. Nooc lmuqaarana waa maxay? Yuxadidu dalika siyaaq. Nooc lmuqaarana wuxuu noqon karaa musaaxabadu bilcilm, wuxuu noqon karaa biاlnasri walta'yiid. Inanii macakumaa asmacu wa ara, meel kastood maraysaan anna waan idinla socdaa, ama halkaa lafteedaan idinla joogaa macnuhu ma aha. Yacnaa usaaxibukum wa uqaarinukum, laakin bimaada? Siyaaqaa tusinaya hadalku qaabka u socdo oo binnasri walta'yiid. Ilaa hadduu maciyadan maceed macnaheedu yahay waxa weeyaan taxaadi iyo meel wada joogis, dee khaas kumay ahaateen binabiy llaahi Muusa wa Haaruun, bal la shaarakahum fi dalika Fircawn. Isagaba waa u tegayeeno, waa la hadlayeene, Fircawn baa la wadaagi lahaa. Waay, halkeedaynu ugu tegi doonaa, laakiin inay ku ictiraadeen ayuun baynu sheegeynaa. Markii dambe markaa waxaa dhacday inay masaa'il badan ay ku waafaqeen. Masaaisha qaarkood waafaquuhu fiiha ibtidaa'an, bilow ahaanba waa ku waafaqeen, sida maa jaa fi lyowm alaakhir oo kale. Wuxu uhi Ibnu Taymiya: walama jaa dikru lyowm alaakhir wa tafsiiluhu wa nadmuhu istaxsanuu dalika wacadamuuh. Taa kumabay khilaafinba ila masaa'il alyowm alaakhir shekh islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala uu kaga hadlay kitaabka. Oo kitaabkan Alcaqiidat Alwaasitiya haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa inuu sharaxayo arkaan liimaan asita, arkaanta iimaanka ee lixda ayuu sharaxaya. Yacanaa sharaxiisu lixdaa ku kala badnaadabe, lixdaas de waa usuul lictiqaad. Marka lixdaa qofka fahmaa ictiqaadkii saxdaa qof fahmay buu noqonaya. Marka taa iyada waa waafaqeen buu ihi. Waxaa iyaduna lamida masaaisha ay ku waafaqeen waxaa ka mida maraatib alqadar oo kale. Falama dakartu maraatib alqadar istaxsanuuha buuri. Waxa ma yatacalaq bixaqiiqat alqur'an wa ana yunsab ila man qalahu ibtidaan la ila man naqalahu, wastaxsanuu dalika wacadamuuhu buuri. Kitaabkan markaa markaynu dhigana Alcaqiida Alwasitiya, waxaynu biidn illahi tacaala xoogga saari doonaa maqaasida awala. Thaniya, waxaynu markaa tacliiqin doonaa macaanida waxa weeyaan alfaada. Waxaynu dhex wadi doonaa insha allahu tacaala si kooban caqaa'idka ahlubaatilka ee khilaafsan caqiidada saxda ee kitaabka iyo sunna ee manhaj salaf waafaqsan ee kitaabkan ku xusan.
Tusaalaha markaynu marayno baab alasmaa wasifaat, waxaynu si kooban u sheegi doonaa si aad fikrad uga qaadataan iyo macluumaad yaa ahlu sunne ku khilaafay fi baab alasmaa wasifaat, kuwa ku khilaafay maxaa iyaga madhab ah fi hada albaab, wama hiya alusuul alati intalaquu minha, usuusha markaa madhabkoodu uu ku dhisan yahay ee ay markaa ka duulayaan waa maxay. Oo ta muhimkii ma aha inaad fahanto mufradaat aqwaal a'imat alfiraq, hebel baa sidan yidhi, Juweyni baa sidan yidhi, waxa weeyaan Ghazali baa sidan yidhi. Waxaa ka muhiimsan inaad fahanto usuul alfiraq fi abwaab alictiqaad, maxaa asal u ah firaqan abwaab alictiqaad marka la joogo. Xagga markaa sharaxa dee kitaabka shuruuxdiisu aad bay u badantay, marka fi lxaqiiqa anu waan ma kala rajixi karo. Qofka aalibulcilmigaa ayay ku xidhan tahay. Hadduu qofku yahay qof markaa sharaxaya waxyaabahaas ku adag yihiin, yaakhud ilmatn khalaas, iktafi bilmatn, matniguu ku kaaftoomayaa iyo sharaxa mucalimkiisa. Hadduu wax dheeraada u baahdana mumkin yarjic ilaa bacdi shuruux. Hadduu yahay qofku qof taa ka mustawo sareeya, qof walibana isagaa ismiisaamaya, had iyo jeer waxaa fiican kitaabku marka uu bilow kugu yahay shuruuxda mukhtasarka, shuruuxda kooban ee mutawalka aan ahayn ayaa fiican. Bacda dalika ayaa markaa shuruuxda dhaadheer ee masaa'ilku ay ku yaalaan u tallaabi doona. Shuruuxda lafteeduna waa kala adagtay, waanay kala waxa weeyaan miisaan weynti. Shuruuxda qaarkood waa shuruux canjalada un laga tafriiqiyey, qaarkoodna waa kuwo taaliif loola qastiyey. Qaabka habsharaxa laftiisu waa kala duwan yihi. Shuruuxda qawiga waxaa ka mid ah sharaxa Sheekh Saalex Al Sheekh, waana matbuuc bimujaladayn. Sharax qawi ala sheekh waa mutakhasis bilcaqiida, bal waa mutafanin. Saasoo kale waxaa sharax guud ah mufradaadka kitaabka aan sharax ahayn, sharaxa Alcuquud Adahabiya la idhaha ee uu leeyahay ninka doctoorka la dhahdo Alcumeyri. Shuruuc cibaaradu sahlantani waa jiraan, sida shuruuxda Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacala. Qaarkood waa tacliiqaat, sida sharaxa iyo tambiihaat sharaxa Sicdi oo kale iyo sharaxa Haraas, isaguna waa fiican yahay, aadna waa u kooban yahi. Marka idinkaa kala doordooran doona, anigu fi lxaqiiqa laa urajixu kitaaba calaa kitaabin, waayo tarjiixu wuxuu u baahan yahay in jawaanib badan laga eego, in kutubta la isu eego qura ma baahna, qofka dalbaya tarjiixa laftiisa in la eegana waa loo baahan yahy. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.